Maxaad lahayd markii ugu dambeysay?
Jaliil way sukaya keenay.
Yes.
Jaliil way sukaya keenay.
Thank you. Markii hore maxaad oran jirtay?
Jaliil ha sukaya keeno.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kulan meel kasoo dunida cag joogta markii YouTube channelkan Cawl Official. Fadlan dad nagu cusubtay YouTube channelka markii hore soo booqatay, subscribe garee, like garee, share garee, loo daga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsan markii dunida cag joogta. Waad ku mahadsantihiin kommentiyadiina, kusoo biiritaankiina, like-tiina iyo intaba dhiirigelintiina iyo sidoo kale kommentiyada soo qorta waqtigaad gelisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markii dunida cag joogta. Waxaan leeyahay kalaama korkiina aadamada Soomaaliya dhammaantood. Markii taas laga yimaado, muuqaal baryahan social media la dhexooda baryahan yaanu shalay ilaa maanta oo ku saabsanayd lamaanaha qarniga, lamaanaha social mediaha, lamaanaha ugu hadalhaynta badan le social media, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Mursal Muuse Cumar yaa ayaanu halkan ku falanqeynaynaa. Muuqaalkaas waxaa muuqaal yar Snapchat iska soo dumeen, laakiin saameyn badan yeeshay. Muuqaalkaas dadka badankood waxay lahayn wuxuu ku saabsan yahay fanaanadii laga daba dhacay, boqoradii codka, boqoradii masraxa, yaa kuwiintii sanadka Soomaaliyeed ee Khadra Silimo, oo inta badan markay wax soo saaraan Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal inta badan lagu eedeeyo oo la dhahdo iyagu ku socotay xeba. Saasay taageerayaasha Khadra iyo sidoo kale taageerayaasha Mursalba ay u qaataan, yacni inay halkaas ku galeen, iyo sidoo kale shacbiyada badan ay wadato ee Hodan Cabdiraxmaan. Anigu ee dab muuqaalkan wuxuu ahaa waxaa ku jiray xilliga arooskooda uu dhacay inay shaaciyeen sidoo kale, laakiin dadka qaarna aanay muuqaalkaas soo argoon malaynayaa. Sidoo kale iyo inay adigu muuqaal nololkana romantic buu ahaa, adigu dee lamaana isjecel waxyaabay ay dee isweydaarsan jireen, oo inkastoon yaro wanaagsan inay social media iyaguna ku faafiyaan, maadaama dadka focuska lagu haya ay kamid yihiin ay ahaayeen. Muuqaalka hadda wax hadalka ayaad ku daalina, in yar soo arka, markaas kusoo noqono. Muuqaalka waa in yaroo gaaban, hadduu ugu bato 3 second buu soconaya.
Maxaad lahayd markii ugu dambeysay?
Jaliil way sukaya keenay.
Yes.
Jaliil way sukaya keenay.
Thank you. Markii hore maxaad oran jirtay?
Jaliil ha sukaya keeno.
Ducadii la aqbalay noqonaysaa miyaa?
Haa, waa markii labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad, kontonaad la aqbalade.
Maasha Allah.
Soma?
Alxamdulilah.
Rabbilcaalamiin.
Waa arrin farxad leh.
Waan soo daalay.
Waad aragtay baan filayaa muuqaalka in Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Aad iyo baan u salaamaya labadoodaba, waa la fanaan oo aad iyo aad u qaaliya runaantii, waa la jenis dadka inta badan fanka looga dambeeya inuu kamid yihiin. Sidoo kale halkan waxaanu salaan ugu gudbinaynaa boqorada codka, boqorada masraxa iyo sidoo kale boqorada sanadka kuweynta Soomaaliyeed ee ummadda ugu taageeraha badan la runaantii xagga fanaaniinta Soomaaliyeed sanadkan ama sanadii ugu dambeeyay ilaa 2010-kii ilaa hadeerto 2000 kan odhan karnaa, Khadra Cabdisilimo oo Jabuuti joogta, iyo sidoo kale iyaduna gabadha codkeeda laga daba dhacay ee Yurub Geenyo oo iyaduna Jabuuti joogta. Haddaba muuqaalkan dadka inta badan sida qalda wuxuu fasira, dadka inta badan waxaan arkay dad lahaa waxay ku dhaga hadashay Khadra Silimo, ku dhaga hadlayaan Khadra Silimo bay ku yacni hinaasa gelinayaan. Anigay dadka weligood yaalaad bay kala tegi jireen. Haddii la kala tagana hadda ku xubaladhaysan hore bay ku sheegeen la kala tago, labada qof ay isfahmi waayeen inay kala tagaan, hala kala tago oo kala taga ha dhacdo in dad family iyo arrimahooda la galo aad yaad bay liidataa. Anigu horta taa waan kasoo horjeedaa inta badan. Waxaan leeyahay dadku markay iyagu shaqsiyan iyagaa iskaga keen jecel, war mahayn inagu fanaaniinta, laakiin 100% iyagaa iskaga keen dhow. Mursal iyo Khadra iyagaa iskaga keen dhow, sababtaa ubad baa ka dhexeeya. Dadkuna hadda ubad ka dhexeeya meel ma kala jiraan. Ubadka ka dhexeeya dee wax kasii weyn baa ka dhexeeya, dad family ahaan jira, qoys ahaan jira ba ahaayeen, nolol in badan soo wada qaatay. Burburka fanaaniinta inkastuu iska soo badanayay oo insha Allah Abdullahi Karim san hore ku sheegay oon barnaamijka hore soo geliyeen, aynu ka samayn doono insha Allah barnaamij taxana ah oo habeenka Jimcaha soo geli doona haddii Ilaahay ka dhigo inta aynu diyaarino. Marka haddaba muuqaalkan fanaanadu iyo fanaanku waxay ku sugneen aroos, dhammaantood Xidiga Geesku ka wada qayb galeen. Waxaa soo dhigay channelka Quruxda Fanka, isagoo dhamaystirkaas ka daawan kartaan. Markaas wuxuu ahaa waan soo daalay, waxyaaba saas aad aragteen. Horta talaan siinaya Mursal iyo Khadra iyo Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay haddii kale waad muuqaal iska soo dubaysaan, maadaama dad saameyn la aad tihiin, muuqaalo inta badan la odhan karo dad bay ku yar dhaga hadlayaan, muuqaalo la odhan karo inta badan Khadray ku socdaan, muuqaalo la odhan karo dad kale ku socdaan. Ee waxa wanaagsan inaad adinkuna social media kula wadaagin waxyaabiina aad xaafadiina gurigiina ku haysataan, maadaama dad saameyn loo deefaha moosoo caana aad tihiin. Caanimadu waxay ka qayb qaadataa inay xumaan badan ay kusoo jiidanto, in dadku intooda badan ku hadalhayaan, in inta badan lagu mashquulo, in inta badan si gaara lagu eegto. Laakiin waxaan leeyahay idinku qudhiinu taxadir badan sameeya. Kole muuqaalka waxaan keer dareemayay inta badan maxaa la Soomaalidu jacayl dee laba qof oo jecel oo dee fanaaniin oo dee laba qof oo gurigooda ku wada nool dee waxay doonaan bay isweydaarsanayaan. Taa inoo kama war hayno ilaa halkaa inaynu gaadhnaanayna ma wanaagsana. Aniga guntiya ganaanadkii waxaan leeyahay inta badan fanaaniintu dee iyagaa si xora, iyagaa iskaga keen dhow, Iyagaa isku falsafada oo yacni isku dee mihnada. Marka inaguna waxaanu aada ugu sii foganaa waa inoo liidan liidasho. Kole qosaskii reeraan in lagu mashquulaan wanaagsan, sida hore idinku sheegay. Kole fanaanka heesta soo qaaday iyo waxyaabo kaloo dhibaato soo gaadha inta badan ka hadla xaq baynu leena, waa aynu taageernaa, waana fanaaniinteenii. Balse laakiin markuu arrinku qoys iyo family iyo hoos gaadho, inaynu ka hadlayn inaguna xaq u leenay. Aad iyo aad baad mahadsan markasoo dunida calka joogtaan. Waxaan leeyahay karaama korkiina haata dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantii kusoo biiritaankiina, ka qayb noqoshadiina iyo sidoo kale dhiirigelintiina. Mar walba subscribe naga garab taagantihiin. Ha u qaadanina inaanu fanaaniinta inta badan xumaan ka gudbinayno, balse laakiin waxaan ka gudbinaynaa waxa weeyaan waxyaaba jira iyo waxyaaba inta badan social media sida hadalhaynta ugu badan. Waxaan leeyahay dhammaantood saddexda fanaan aan uga hadbano taageeray ma kala xigaan, saddexda baan taageeray, Khadar iyo Mursal iyo Hodanba. Dhammaantood waxaan leeyahay karaama korkiina ahaato, Allahna ha idin ciseeyo. Inkastoona fanka wax wanaagsan ahayna, insha Allah billahi karim waxaan Ilahay uga soo baryayaa inay fanka in ay Ilahay ka soo hanuuniyo, sida Hodan Cabdiraxmaan hore u sheegtay in iyadoo fanka dhawaan ka bixi doonto. Balse laakiin iyaga labada kalena waxaan leeyahay Ilahay fanka ha ka soo hanuuniyo, maadaama wax wanaagsan ahayn, wax diinteenu dee xaaraantinimaysa uu yahay, wax aakhiradooda u daran uu yahay. Ilahay ha ka soo hanuuniyo, wadada toosana kusoo ridan leenahay. Innagana Ilahay wadada toosan haynagu ridan leenahay. Ilaahay dhammaanteenba jidka toosan haynagu wada riday, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Qof kastoo shahaadanaya Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu insha Allah jannadiisana ugu deeqo, sidoo kale wanaaggan inuu Ilaahay tuso, iyagana inuu Ilaahay xumaanta kasoo reebto oo Ilaahay xumaanta uu kasoo gacan qabto, wanaag Ilahay uu soo duwo oo wadada toosan ay kusoo dhacaan, maadaama fanka wax wanaagsan ahay marka dhinac ahaan inta badan laga eego. Marka dhinac ahaan kale laga eegana, inkastoo wax la baaldhigay diinteena macaan aani jirin uu madadaala yahay, laakiin inta badan waxaa la sheegay in muusigu xaaraantinimo inta badan fanka. Marka inay shaaciriin iska noqdaan gabyaan fanaaniinta haddaan heesa iska din karayn, taasoo kale waa iska caadi oo gabyaa iska noqdaan. Rag iyo dumar cidina gabay kaama hortaagin. U malin maayana gabay inuu dambi kaaga imanaya, nin gabyo dee oo gabay bilaa muusiga inuu dambi ka imanaya, taa malin maayo. Ilaahay waxaan leeyahay dhammaantood fanka ha ka soo hanuuniyo, Ilaahayna fusuqa iyo dhibaatada inta badan xagga fanaaniinta laga sheego Allah ka gacan qabto, innagana Ilaahay wanaagga haynagu toosiyo. Khadrana aad baan salaamna insha Allah billahi kariim. Dhammaantood fanaaniinta kaleba aad iyo aad baad mahadsanid dhammaantiin. Idinkana si gooni aad salaamina. Waxaan leeyahay karaama korkiina hata dhammaantiin meel kastoo joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,